Waxaa Ilaahay mahaddiisa ayadoo lixaadkeedana u dhammaystiran yihiin, caqligeedana taam u yahay, inay noo soo noqotay. Dhallinyarada aad ka midka tihiin, anoo afkiina ku hadlaaya, runta farxad gaaray noo tahay in meeshii laba mar iyo ka badan ay ku sigatay inay haddana ku soo noqotay, inay dadkan ugu khidmayso. Waxaan ku maray isbitaalka ay ku jirtay anoo safara. Waxaan halkan markaan imid maamulka gobolka, guddoomiyaha cusub Cumar Filish aan la hadashiiyey. Ku dhowaad 5 ilaa 6 daqiiqay la hadlaysa, hal mar kamaysa hadlin waxa iyada ku saabsan. Waxay ka hadlaysay qof degmada ka howlgala oo xanuunsan, waxay ka hadlaysay macallimiin iskuul oo dayacan, waxay ka hadlaysay ubad dad kale ay dhaleen oo lasoo tuuray sidii maxay loo xanaaneyn lahaa. Waxaan filayay inay at least uu nolosheeda waxun ka taabato, maadaamaan duruufteeda ogaa, meeshay ku jirto ogaa, laakiin marnaba magaceeda maysa soo sheeqaaday. Ilaahay waxaa loogu mahadiyaa inuu noo soo nabad celiyo. Garabkaagaan taagannahay, ha niyad jabin. Waddankaanna dhallinyara u baxday, dhallinyarada u baxdayna kuwaa horteen u baxay, annagana diyaar u taagannahay inaan wixii karaankeenna ka geysanno. Waxaan dhammaanteen isu dardaarmaynaa walaashan inaan u duceyno inta caafimaadkeeda u dhiman Ilaahay inuu dhammaystiro. Aan u duceyno ayada iyo dadka la midka ay u istaagay inay dadkan u khidmeeyaan inuu ilaaliyo. Aana ku talagalno dadkii guddoomiyaha dilay ee guddoomiyeyaasha kala dilay. Dadkii guddoomiyaha dilay ee horey wasiirro nooga dilay ee dad shacaba oo 600 gaaraa naga laayay ee isku dayay inay indhahana tiraan, waxay noo reebteen ma leh. Welina waxay ku maqan yihiin duurka, wixii wax lamid ay soo abaabulayaan. Marka inaad dhallinyaro ku tala gashaan oo ku talagalno inaan ciidamadeenna qalabka sida iyo askarta dariiqyada noo taagan sidaan kula shaqayn lahayn in nimanka cadowga laga adkaado. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka dalbanaynaa oo ka codsanaynaa oo faraynaa inay la shaqeeyaan ciidamada. Magaalada amnigeedana amni loo wada baahan yahay inaan indhaha ku wada hayno waayo. Ma aha qof iyo laba iyo Zaynab iyo guddoomiye degme iyo guddoomiye xaafadeed waxay ka shaqayn karaan. Mas-uuliyadda amnigu waa mas-uuliyad aan dhammaanteen inaan ka wada qayb qaadanno u baahan nahay.